La sameeyey kadib markii wasiirka ahna guddoomiyaha guddiga uu la kulmay shanta kooxood ee waaweyn ee qaranka inay diyaariyaan suugaan iyo riwaayad loogu talagalay 59 sano ka hor meeshii aan joognay iyo 59 sano kadib meesha aan joogno iyo wixii u dhexeeyey iyo halka aan u baahannahay inaan aadno, taasoo maaragtay aan rajaynayna inay muxuu ahaa si kaltan ah oo qurux badan ay noogu qabsoomi doonto. Waxaan rabaa marka, mudane guddoomiye, haddii aad i ogolaato, halkan inaan ku soo gudbiyo, maadaama madaxdii kooxaha ay joogaan, jadwalkii aan samaynay ee aan ku talagalnay kooxo inay halkan ku yimaadaan. Gobolka Banaadir ayaa iyagana joogo, aan rajaynayna inay halkan soo camiri doonaan haddii Ilaah yidhaahdo, si dadka Soomaaliya fariintu ay u gaarto. Marka sidii kulankii ugu dambeeyey guddiga la isku raacay, waxaan qorshaynay in ay maalin dhaaf noqoto, laakiin xoogaa howlo farsamo aan kala duuduunnay ayaan waxaan ku qasbanaanay in meelaha qaarkood aan kala bedelno, maadaama ay isku soo aadeen habeenkii 26-ka dood weyn oo aan rabno inaan samayno oo iyadana 400 oo qof ay ka qayb geli doonto, aan rabno inaan xoogaa ka leexinno kooxahoo la rabo inay kala nastaan ee waqti kala helaan, iyo gobolka iyo dadka meesha ka shaqaynaya laftigooda u baahan space hadba meeshii lagu hagaajiyo. Marka shanta kooxood, kooxda ugu horeysa halkan riwaayadda ugu horeysa kusoo bandhigi doonta waa kooxda Heegan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Markay taariikhdu tahay 24-ka bisha lixaad ayay halkan ka dhici doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Saacadda waxaan tentative si oo maaragtay ra'yi ah annaga aan qabnaa wasaaradahaan inay 4ta bilaabato, 4ta galabnimo inay bilaabato. Waxaan ku talagalnay qiyaastii saacad inay maaragtay muxuu ahaa riwaayadda iyo waxeedu ay socdaan. Sidaasaa ku talagalku yahay. Marka hadafkuna wuxuu yahay, waxaan fiirinayna maadaama dad shacabana la keenaayo meeshaan laftigeeda imaatinkeedu iska adag yahay, in dadku maqrib ka hor ay halkan ku kala tagaan. Maqribkii markii la gaaraba, muxuu ahaa, thank you very much, maqribkii markii la gaaraba in lagu kala tago. Marka 4ta galabnimo maalinta 24-ka bisha ah oo Isniin ah Heegan ayaa ku qoran. Kooxda labaad waa Onkod, ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Talaado taariikhdu markay tahay 25. Labada maalin waxaan isugu xijinay 26-ka. Waqti badan lama helayo, diyaargarow badan maadaama uu jiro. Annaga laftigeena waxaan rabnaa inuu barnaamijku live noqdo, telefishinada laga fiirsado. Marka telefishinkana waxaan rabnaa inaan habeenkaas u diyaarino inay livekii 26-ka iyo halkaas ay u diyaargaroobaan. Technicallyna guurguurista qalabka iyo rakibistooda iyo saacado layskuma halayn karo. Marka laba maalin oo isku xigta oo 24-ka iyo 25-ka ah ayay Heegan iyo Onkod qaadan doonaan haddii Ilaahay uu yidhaahdo. 26-ka waxaan u daynay inay munaasabadda 26-ka jirto oo wax kaloo suugaana iyo event kaloo halkan ka dhacaya haddii Ilaahay uu yidhaahdo ma jiro. Kooxda Waa Beri waxaan u qorsheynay 27-ka bisha inay iyaguna halkan yimaadaan haddii Ilaahay yidhaahdo oo riwaayaddooda ay ku dhigaan. Kooxda Deegaan ayaa ku xigta oo 28-ka aan ka dhignay. 28-ka xoogaa waa ka hadalnay, waa maalin Jimcaha. Haddana waxaan u aragnay maadaama riwaayad la dhigayo inay caadi tahay, inay weliba waqtiga ugu fiican ay dadku fursadaha leeyihiin, galabna tahay, inaysan wax dhiba lahayn. Marka labadaas maalin ayaan iyagana isxijinay inay noqdaan 28-ka iyo 27-ka, oo Deegaanna ay leedahay 28-ka. Kooxda ugu dambaysa oo 29-ka aan geynay waa Horseed, kooxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyed uguna dambaysa. Sababtaan isugu soo riixna waqtigan waxay tahay bishan waxaa la sheegay inay 30 ku dhammaan doonto. Marka haddii ay 30 ku dhammaanayso, habeenka 1da Luuliya ayaa ku soo xigaya maalinka 30-ka, galabka 30-ka habeenkeedii waaba waxaan u malaynaya waa ciriiriya imaanaya xagga waqtiga ah. Marka kooxahana waxay usii baahan yihiin waqti kaloo ay howlahaas kale iyo ugu sii diyaargaroobaan. Sidaasaan marka annaga qorshaynay inay halkan riwaayadahaas ka dhacaan, gobolka Banaadir inay dadkaas keenaan. Marka wixii wax ku daris iyo halkan stage weynaa laga dhisi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Stagekaasaa kolley meesha ku habboon u dooran doonaa, kadibna dadweynuhu uu imaan doonaa, kadibna muxuu ahaa kooxaha ayaa geli doona. Sidaas ayaa koox kasta ahi wixii ay diyaarisay u soo bandhigi doontaa. Kadibna dabcan guddiga ayaa qiimayn doona kooxaha iyo sida ay dhammaantood wax fiican ay keeni doonaan, laakiin isku mid lama noqon doono. Marka koox walbaahi wixi ay dhigtay iyo abaalmarinteeda iyo waxa la xiriira shaqo guddiga sare ee qabanqaabada u taalla waayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.